Wuxuu isku casilay, sida saxaafadda meediyaha dhammaan ay sheegeen, in khatar timid oo ah daraagis halis ah in uu ka hortegay, laakiin uu ku guulaysan waayey oo awoodihii asaga ka sarreeyey ay oggolaadeen dana interest khaasa ayaga ay leeyihiin darteed inay fasaxaan. Taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyena wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. Hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Disembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saaka wuxuu yidhi baarisaa ku socota, ma ka hordhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay iyadoo la dul taagan yahay, adaaba sheegayba. Dekedda Muqdisho taliyaheedii wuxuu yidhi waxaan iska casilay xilka, sida dhammaan saxaafadda ay sheegeen oo haddaba i hor taagan. Waxaan filayaa ilo lagu kalsoon yahay ama shakhsiga naftirkiisa inay ka heleen iscasilaaddii inay ka heleen. Ilaa iyo hadda saxaafad dib u beenisay iscasilaaddiisa ma jirto. Wuxuu isku casilay, sida saxaafadda meediyaha dhammaan ay sheegeen, in khatar timid oo ah daraagis halis ah in uu ka hortegay, laakiin uu ku guulaysan waayey oo awoodihii asaga ka sarreeyey ay oggolaadeen dana interest khaasa ayaga ay leeyihiin darteed inay fasaxaan. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxyaabaha aan la yaabno oo bulshada Soomaaliyeed lagu arkay waxaa ka mid ah, ama lagu arkay hay'adaha fulinta qaarkood, in wax bulshada lala hor yimaado, marka dambena meelay ku dambeeyeen la ogaa waayo. Arrintaas haddaan dib ugu laabto, 15-kii isla bishaan hadda dhammaatay, dekedda waxaa taalla beejkeeda in la qabtay maandooriyaalkaas inay maandooriyaal ahaayeenna la caddeeyey. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyena wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. War arrintaas waa halis, mugdi badan bayna keenaysaa. Maandooriyihii la qabtayne ganacsatadii lagu qabtay ilaa iyo hadda lama keenin oo meel ay taagan yihiin. Adduunka waxaa ogsoon tihiin qof caadi ah waxaa lagu qabanayaa maandooriye mamnuuca ama arrimo kontrabaan ah, jeebkiisa wax yar uu ku watay, waxaa lagu xukumaa intaasoo sanoo xarig ah. Waxaa la hor keenaa bulshada kunteenar dhan dad iska wata oo haddana meelay ku dambeeyeen aan la arkaynin, kunteenaro la soo dejiyey ee haddana la leeyahay waa la keeni doonaa, waa laga hadlay, waxaan horaa loo qabtay listi dhan. Waar aaway, aaway wixii la qabtay? War waxaas waxa bulshada baabi'iye waaye, waa waxa khataraha badiya, dilka badiya, si xun u dhaqanka badiya. Waxaa ku soo badatay bulshadayna, haddaad ogsoon tihiin, dad yacni waa isdilay la leeyahay, wax la leeyahay ilmihiisuu dilay la leeyahay, reerkiisiyuu baabi'iyey la leeyahay, gurigiisuu dab ku qabtay la leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab noqonayo maandooriyaha. Maxaan sharci ansixinnaa? Maxaa la sheegaa? Afka in laga sheego micno ma samaynayso haddaanan loo helin awooddii fulin laheed. Haddaba marka waxaa uga fadhinaa hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Disembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saaka wuxuu yidhi baarisaa ku socota, ma ka hordhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay iyadoo la dul taagan yahay, adaaba sheegayba. Wixii aa sheegtay keliya na tusna taabsi, intaas keliyaa loo baahan yahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.